Kulanti wacan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Wadaagga oo ay idiin soo diyaariso dalladda Sooma, oo ah dallad ay ku midaysan yihiin idaacadaha Soomaaliya ka howlgala marka laga reebo kuwa ku yaala deegaanada Somaliland. Barnaamijkan wuxuu idiin soo gudbinayaa warbixinno bulsho iyo arrimo gaar ah oo ka jira magaaladaada iyo meel ka baxsanba. Anigoo Axmed Tifow ah ayaa barnaamijkan soo jeedinaya. Maantana waxaan ku eegi doonaa carruur la baray farsamada gacanta oo qoysaskooda ka caawiya nolol maalmeedka guriga, dhallinyarada Dhuusamareeb qaarkood oo loo tababaray sidii ay kaga hortegi lahaayeen baaxadda dabka marka uu kaco, iyo warbixin aan idinkaga hayno gabdho isu tegay oo shaqo la'aanta kaga baxay beer ay ka hirgeliyeen duleedka Muqdisho. Aan ku bilownay carruur da'doodu ay ka yar tahay qaangaarka ayaa tan iyo bartamihii sanadkii hore waxaa Muqdisho lagu baraa nashqadeynta iyo samaynta jijimaha gacanta lagu xirto si xaraga ah. Tani waxay fursad u noqotay da'yartan oo arrintan kaga joogsaday dhibaatooyinka magaalada ka jira iyo in ay haliso kala kulmaan, iyadoo dhinaca kalena ay u tahay farsamo ay macaash kaga helaan wax soo saarka ay sameeyaan. Magaca qof, calanka qaranka iyo kan maamul goboleedyada ayay ka sameeyaan, kadibna waa ay iibgeeyaan. Mararka qaarna waxaa bulshada uga yimaada dalabyo kala duwan. Cabdulqaadir Xuseen oo la kulmay ayaa warbixintan nooga soo diyaariyey.
In ka badan 20 carruur ah oo da'doodu u dhaxayso 8 ilaa iyo 14 sano jir ayaa ka ganacsada jijimaha ay dhalinyaradu u qaataan hab xarako ah, iyaga oo ka sameeya kuulo midabo kala duwan isugu jira oo la isku geeyay, waxaana ay u naqshadeeyaan hadba sida loogu soo dalbado. Maxamed Nuur waa 14 sano jir. Waxa uu baranayaa sida loo sameeyo jijimaha xarakada ah qaybta naqshadeynta magacyada. Waxa uu awoodaa sameynta jijimaha lagu naqshadeeyo calamada oo aad ugu dhib yar marka lagu dul qorayo magaca, waxaanay walaala yihiin tababaraha farsamadan. Waxa ay ku qaadatay inuu barto farsamadan muddo dhan 2 bilood iyo 10 maalin, isaga oo sheegay in dalabaadka ugu badan ay ugu yimaadaan wiilasha. Maxamed oo maalintii uu iibgeeyo ugu soo xarooto lacag u dhexaysa $4 ilaa iyo $6 ayaa dhaqaalaha ku wareejiyay hooyadiis si ay ugu maareyso noloshooda.
Waxa uu dhaliyey inaa barto, kadibna waxuu ogaaday inay leedahay lacag. Khamiis iyo Jimco ugu yaraan halkii xabo waxaan ku sameeyaa 3 sac. Waxay isku jiraan kuulo midabo kala duwan leh. Waxay soo galaa $3 iyo mamar $4. Isoo intuu ku badan waxaan siiyaa hooyo iyo aabbo, waalidiintay siiyaa. Khamiis iyo Jimco bisaa sameeyaa inta dugsi oo fasax yahay. Waxaa la yidhahaa magac iyo Soomaali iyo Puntland iyo la darsadaa isoo sameeya. Walaalkii ay baray, Axmed Nuur ay baray iga yar.
Waxay carruurtan si wadajir ah mararka qaar ugu wada farsameeyaan jijimaha laga soo dalbado afafka hore ee guriga tababarahooda oo ku yaala geed ay ugu hergalaan mararka ay cadceedu kulushahay inta ay ku guda jiraan howshooda, taasoo u sahlaysa inuu ka saacido tababarahooda waxyaabaha ku adkaada sameyntooda. Carruurtan waxaa la siiyaa tababaro dhowr ah si ay u fahmaan sameynta kuulaha oo faa'iido lacageed ay ka keeni karaan iyaga oo laga badbaadinayo khataro badan. Tababare Axmed Nuur oo farsamada baray carruurtan ayaa sheegay in isaga la baray 2 sano ka hor hawshan, islamarkaana uu go'aansaday inuu u faa'iideeyo saaxiibada ay xaafadda wada degan yihiin. Waxa uu tilmaamay in waalidkiisu uu yahay isha dhaqaale ay ku tiirsan yihiin, isaga oo xitaa lacagta waxbarashada kaga dhiiba qaar ka mid ah walaalihiisa.
Magaca dhib badan, calankaa fudud. Magaca weyn, calankaa yar. Magac wuxuu u baahan yahay farsamo, qof oo maskaxdiisa fudeed camal oo wax fahmaya. Ma mustaqbalka aan keliya inaa haasna ma ah, dadka dhan inaa la gaarsiiyo waaye. Aan keliya haasa hadaa dhaho an inaa halmaama dhac karto oo qofka oo ani bari laha inuu ii sheego. Makaar oo hadda socdaa magac makasaan kaarna way kasayaan kaarka hore midaa iska fudeed, midaa iska oo wax iyo fahmin kuu soo celiyahay. Waxaan baraa Khamiis iyo Jimco dad oo shaqsi caadi ah ilmaha barin iyakana waxay u sameeyaan kuwa suuqa oo miisaska yariiska leh.
Mid ka mid ah macaamiisha carruurtan waa Faadimo Khadar.
Waxa ay ka dalbatay in loo sameeyo jijin lagu qorayo magaceeda kadib markii ay kasoo aragtay asxaabteeda oo ay carruurtan u sameeyeen jijimaha. Waxay xustay in maskaxda carruurtan ay aad u sareyso, ayna aamini weyday marka loo sheegay heerka farsamo ee carruurtan. Dalabka jijin uu ku xardhan yahay magaceeda ayaa ka maqnaa muddo 2 maalin ah. Faadumo waxaa jijintan magaceeda loogu naqshadeeyey uga baxay qarash dhan 25,000 oo shilinka Soomaaliya oo u dhiganta $1. Waxa ay sheegaysaa inay u sahli karto inay ku dhiiradaan farsameynta waxyaabo ka duwan jijimaha lagu xarakoodo oo ay hadda ku howlan yihiin horumarintooda.
Waxaa la igu sameeyey $1, maasha Allah. Walaalahay aaday umahadsan yihiin, si qurux badan ay igu sameeyeen, aaday umahadsan yihiin, maasha Allah. Waa asxaabteeda ii sheegatay, anna sidaas la arjigeeda u tagay oo yacni ay igu sameeyeen, maasha. Farqi weyna u dhexeeya mayna, waayo hadda waa kina, maasha Allah, si qurux badan ay igu xiran tahay, maasha Allah. Walaa farsamadeeda aaday u fiican tahay, si aniga u fiiri qaabkay usoo dalbadaan way wanaagsan tahay. Ayagana waxay leeyihiin saaxiib sidaa lagu sameeyo camal si qurux badan, yacni aa jecelnahay in noogu sameeyo.
Dad badan ayaa rumaysan in haddii carruurtan helaan dhiirigelin joogto ah, taageerid, ay soo saari karaan wax ka duwan kuwa ay hadda soo saaraan, waxaanay howshoodu tusaale muuqda u tahay sida ay ugu bisil yihiin horumarinta xirfadaha ay barteen.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena Cabdiqaadir oo warbixintaas nala socodsiinayay. Maamulka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa tababar ku saabsan daminta dabka kaca waxa ay u fureen dhalinyarada magaalada ku nool si ay u yareeyaan khasaaraha ka dhasha ee naf iyo maalba leh marka uu dabka kaco. Arrintan waxa ay ka dhalatay kadib markii magaalada Dhuusamareeb ay yeelatay markii ugu horreysay gaadiidka dabdamiska ah, iyadoo lasii qorsheynayo in la kordhiyo tababarada noocan oo kale ah oo xitaa haweenku ay qayb ka noqdaan si loo helo dad u diyaarsan marka ay dabka ay kacaan kadib inay ku shaqeeyaan gaadiidka dabdamiska. Cabdiqadar Xasan ayaa warbixintan nooga soo diray.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa tababar ay iska kaashanayeen maamulka caasimadda iyo shirkadda Hormuud lagu siiyey dhalinyaro lagu carbinayo bilowga sida looga shaqeeyo gaadiidka debdemiska ah oo magaaladu yeelatay markii ugu horreysay. Tababare Jamaal Cali Diiriye oo ka mid a macallimiinta tababarka bixinaya intii uu socday ayaa Sooma u sheegay in ujeedka tababarka uu ahaa siday caasimaddu u heli lahayd dad xirfad u leh, badbaadana samayn kara haddii ay gasho marxalad uu dab uu ku kaco. Waxa uu tilmaamay in dhallinyaradu ay si wanaagsan uga faa'iidaysteen muddadii ay tababarka bixinayeen, ayna ka rajeynayaan inay qaataan kaalintooda gudbinta wixii ay barteen. Macalin Jamaal waxa uu sidoo kale sheegay in dhallinyarada waxyaabaha ay bareen ay ka mid ahaayeen gargaarka degdega ah ee debdemiska, qaabka khatarta dabka looga hortago, naftoodana ay uga taxadiri lahaayeen marka khatarta dabka ay wajahayaan.
Wallaahi dabdamis tababarkii ay qaadan jireen, sidii ay dabka u dami lahaayeen, sidii ay qofkii dhibaata ugu jirto meesha ay u badbaadi lahaayeen si buuxda. Waxyaabo yaryara u dhiman dabdamiskan maadaama ay bilow yihiin, wax bilow dhammaystiran ma jiraan, laakiin waxaan sii doonaa wax allaale wixii uga dhiman oo qoraal ah, iyaga ayaana soo buuxi doona haddii Ilaahay idmo. Marka niman wax fahmayay ahaayeen, aad iyo aadaan ugu kalsoona inay shaqadooda ka adag yihiin.
Tababarkan oo socday intii u dhexaysay 5-ta ilaa 15-ka bisha Juun waxaa ka faa'iidaystay 15 dhallinyaro ah, kuwa oo la baraya adeegsiga gawaarida debdemiska ah xilliyada uu dabku ka kaco goobaha ganacsiga, xafiisyada, maamulka, gaadiidka, isbitaalada, iskuullada iyo meelaha kale. Axmed Maxamed Cusmaan waxa uu ka mid yahay dhallinyarada loo tababaray debdemiska magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu ii sheegay inay diyaar u yihiin u shaqaynta bulshada magaalada, maadaama la baray casharo muhiim u ah badbaadada nafta iyo weliba hantidaba. Waxa uu tilmaamay tababarka la siiyey inuu isugu jira laba qaybood oo kale ah haamaha waaweyn iyo haamaha yaryar, oo macallimiintuna sida wanaagsan ugu tababareen labadii toddobaad qaybaha ugu wanaagsan ee debdemiska inta la baray, iyagana ay dad kale sii tababari karaan.
Waxaan ku jirnay 2 toddobaad muddo ah tababarkii dabdamisyada.
Ma garanaysaa, tababarkaas si fiican baan u qaadanay. Haddana waxaan doonaynaa inaan sii wadno oon dad kale sii tababarno. Wax badan baan ka faa'iiday oonan aqoon qaabka aan u daminayno, meesha aan ka marayno marka dabayshu socoto, sida waddadu ciriiri marka ay noqoto, meesha aan ka gelayno.
Guud ahaan 15-ka qof ee debdemiska Dhuusamareeb loo tababaray ayaa wada ahaa rag oo kuma jirin wax dumar ah, waxaana labada toddobaad la siiyey casharada koowaad ee debdemiska iyo sidii ay uga faa'iideyn lahaayeen bulshada caasimadda ku nool, ugana hortegi lahaayeen khasaaraha dabka ee dhowr mar oo hore ka kacay magaalada. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee Dhuusamareeb, Cabdixakiin Cabdulaahi Warsame Dhegaweyne, ayaa sheegay in magaalada ay muhiim u ahayd inay hesho gaadiidka debdemiska, maadaama uu dhowr jeer ka kacay dab intiisa badan geysta khasaare maaliyadeed. Waxa uu xusay in tababarkan iyagu ay dalbadeen kadib markii ay waayeen cid ku shaqayn karta gaadiidkan oo magaalada loo soo iibiyey, balse hadda ay kalsooni badan ku qabaan dhallinyaradan qaadatay kaalintooda. Gudoomiye Dhegaweyne ayaa Sooma uu sheegay in qiimeyn ay sameeyeen kadib ay gaareen go'aanka ah in rag keliya la siiyo tababarka koowaad, laakiin waxa uu xusay inay jiri doonaan tababarada xiga oo ay ku soo darayaan dumarka magaalada.
Arrintaana taabagal ma noqoteen haddaan guddiga horumarinta caasimadda uusan u istaagin. Ayagana uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay mirihii aad noo beerteen horseed ku ahaydeen maanta waa na hor yaallaan. Aad runtii xoogaal ka tihiin Dhuusamareeb intaad hadda joogteen, ma saddex dabbaa mise afar dabbaa kacday? Wax walbana annagoo arkayna isku basbeelaan oo waxaan ka qaban karna aysan jirin. Marka maanta waxaana hor yaalla qalabkii dabka wax looga qaban lahaa. Ilaahay baa badbaado leh, laakiin runtii wixii wax lagu badbaadin lahaa waana hor yaallaan.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Wadaagga Sooma oo Muqdisho idinkaga imaanaya.
Xagga quruux ka joogtaan markiiyaan xusuustaba, markiiyaan xusuustaba, xawtulhaamada kalgacalkiiyo xawsalaygu dheehiyo, xawtulhaamada kalgacalkiiyo xawsalaygu dheehiyo, qalbigu way habriira. Ilaa xaawo aadan inanka xariirsani, ilaa xaawo aadan inanka xariirsan, xayi lagama dhiginu waa waxaa ixaadaye igu kaaxanibaye xal waxaarigahaygoy. Xamdi waxaanu noqayaa xaakimkii ku uumo xurmo iyo xishowdiyo xaraga ku dhammeeyo kaa xulay hablaha kale. Dhulku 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 kala xayad roone, xayad roone. Weli waxaygu xeel dheer halka aad ku nooshahay hudheelkii taleexiyo daraha xusuusta leh, xagga iyo carwada xiga, xagga iyo carwada xiga.
Gabdho beero ku leh duleedka Muqdisho kana baxay jaamacadaha ku yaala gobolka Banaadir ayaa helay suuq fiican kadib markii ay ku soo xirmeen dadka u badan haweenka ee suuqyada khudaarta Muqdisho ku iibiya. Walwalka xoogganaa waxa ay ka qabeen markii hore halka ay suuqgeyn kaga heli lahaayeen dalagyada ay soo saareen, iyadoo wax soo saarka beertoodana 20% laga doonayo inay ka bixiyaan kira ahaan dhulka ay ku beerteen. Gabdhahan oo ku dhow 100 ayaa kaga baxay shaqo la'aan haysay, sidoo kalena waxa ay beertooda shaqo abuur kaga sameeyeen dhallinyaro kale oo iyaga la mid ah. Cali Xasan Cali ayaa soo jeedinaya warbixin ka hadlaysa.
Gabdhaha kulliyadda beeraha ka barta jaamacadaha kala duwan ee Muqdisho ayaa bilaabay inay dalagyo kala duwan ku abuuraan beer ay ka hirgeliyeen degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Gabdhahan kooxda ah ee ku midoobay wax soo saarka iyo beerista dalagyada ayaa ka kooban 80 gabdhood, waxaana hadda u beeran dalagyo ay ka mid yihiin yaanyada, qajaarka, kabsarta, koostada iyo basbaaska. Sacdiye Cabdulaahi Yalxow oo ka mid ah gabdhahan ayaa waxay sheegtay in dadaal badan ay ku bixiyeen abuuridda beerta, sidoo kalena dhulka uu yahay mid kira ah oo marka miraha dalagyada ay beerteen uu u soo go'o laga rabo 20% lacagta ay ka faa'iidaan miraha oo ah kirada dhulka. Goobta ay ku abuureen beertan ayaa baaxad ahaan waxa ay dhan tahay 3 boos, waxaana ay ku taallaa meel bannaan ah oo ay ku yar yihiin dadka deegaanka. Waxaa kale oo ay Sooma u sheegtay in dalagyada hadda u beeran ay ku doorteen inay yihiin kuwo si maalinle ah ay bulshada u isticmaalaan, sidoo kalena suuq loo helayo. Agabka iyo dareeska ay ku howlgalaan ayay sheegtay inay ka caawiyeen hay'ado.
October, November, December ayaan maalgelinay. Janaayo suuqa ayay tahay qudaarta koosto iyo barbarooni iyo qajaar iyo yaanyo. Janaayo, Februaayo ilaa Maarso waxaa socday seasonka. Beero kale way jiraan sidaa sheegnay, laakiin waxaa noo diiday dhanka amniga annagoo gabdha ah iyo beerihii oo Afgooye ku yaalo, Shabeellada Hoose ku yaalo, wadadii oo infrastructureka ama transportationka iyo dhan nafsiyan security ahaan annagoo gabdho ah. Taasaa waxaa waxyaabo badan liajligeeda u joojinay. Laakiin gabdho badan oo Saaga kamid ah oo shaqo abuur magaalada ka sameystay aa jiraan, sida kuwa laundryga sameeyo, kuwa fruitiska iibiyo, kuwa annagoo beerihii aa ka shaqeyna hadda.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanada dhanka beeraha ayaa sheegay in goobta ay gabdhahan ku abuureen beerta ay tahay mid ku habboon, waxayna ku taliyeen inay ka shaqeeyaan soo saarista dalagyada looga baahan yahay suuqyada caasimadda. Cabdiraxmaan Taange oo ah madaxa kulliyadda beeraha jaamacadda Horseed ayaa barnaamijka Wadaagga Sooma u sheegay in gabdhaha barta beeraha ay ku dhiirigeliyaan inay noqdaan kuwo wax soo saar leh ayna ka howlgalaan beeraha. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in isku dayga koowaad ay sameeyeen uu yahay mid muhiim ah oo ay muujiyeen wax soo saar, waxaana uu talo ahaan ugu soo jeediyey in goobta ay ka sameeyeen beeraha ay kasii raadiyaan meelo kale oo uga sii habboon iyo soo saarista dalagyada waxtarka leh.
Horta factorka koowaad waxaa weeyaan dhulkii isku dhul ma aha. Kow, horta waa carra bacaad halkani. Carro yaroo la shaxaaday oo carra madooba in lagu dara mooye, waa carra bacaad kow. Jiinka webigana waa naqanaaho, waa carra madow. Factorka labaad ee meeshaan ka jiri kara wuxuu noqonayaa type of irrigationka ama waraabka nooca la adeegsanayo. Webiga jinkiisa marka la joogo waa naqaanaa, surface irrigation la adeegsadaa, waraabka nooca daadka camal la adeegsadaa, laakiin halkan markaan joogno anagu drip irrigationka ayaanu adeegsanaa. Midda labaad, according to transportationka markii la yidhaahdana, waa yaro ka fududnahay markii la yidhahdo webiga jinkiisa oo kale. Xamar oo kale ayaa hadda inta badan productionka ama productivityga loo soo qaadaa. Soo qaadista lasoo qaadayo waxaad moodaa Xamar anagu wax badan inaan uga dhownahay.
Najmo Cabdi Faarax waa xubin ka mid ah gabdhaha beeryaqaanada ah. Waxa ay sheegtay inay rajeynayaan in ilaa gobollada dalka ay beero badan ka abuuraan ayna ka mid noqdaan beeraley bulshada ay ku tiirsan tahay. Waxa ay xustay in hadda wejigii koowaad khudaartii usoo go'day ay ka faa'iideen lacag dhan $500, sidoo kalena wejiga labaad ay sugayaan faa'iido intaa ka badan. Waxay intaa ku dartay in cilmi badan ay ka heleen waxbarashada beeraha, laakiin markii ay shaqada galeen ay arkeen shaqada sida ay muhiim u tahay iyo tijaabinta wax soo saarkooda. Waxay kaloo Sooma u sheegtay in maalinba koox gabdho ah ay ku qoran yihiin shaqada beerta, howshana ay sidaa u qaybsadaan, habeenkiina ay jiraan shaqaale u ilaaliya beerta.
Bulshada qaarna way ku dhiirigelinayaan, qaarna way kaasoo horjeesanayaan. Qaarka oo ku dhiirigelinayo horta waa aaday u mahadsan yihiin, waa cos moralkay dhisaayaan. Kuwa kale waxay ku leeyihiin: "Yaambo maa qaadanaysaa? Gabaraa tahay, beer maa faleysaa? Sidee u isticmaaleysaa? Nimankaa loogu talagalay." No, uma joojineyno, kas anaga marka horeba waxaa u dooranay inaan dalkan wax kasoo saarno, inaa yacni dakhliga dalka soo galayo, yacni qudaarta la isticmaalayo kale oo dalka laga isticmaalayo. Waxaa rajaynaynaa Saaga ahaan inay nagu tiirsan.
Kooxdan gabdhaha ah ayaa rajeynaya inay kusoo biiraan wiilal ay isku xirfad yihiin si ay kala shaqeeyaan wax soo saarka dalka. Sidoo kale waxa ay siiyaan tababaro la xiriira beerashada ardayda dhigta cilmiga beeraha.
Intaas ayaan maantana kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Wadaagga Sooma. Waxaanse dhegaystayaal idinkaga tegayaa su-aasha ah: sidee kor loogu qaadi karaa barashada farsamada gacanta Si ay u yaraato shaqo la'aanta jirta. Nala wadaag aragtidaada adigoo la soo xiriiraya taleefannada idaacaddan. Mahadsanidin.